Mid ka mid ah xildhibaanada dowladda Iiraan oo fashiliyey in baarayaashii ka socday hay-adda atomikada adduunka ee baarayay xarumaha nukliyeer ee Iiraan in ay qalabyo jaajuusiin u ah Israa'iil ay ku xireen gudaha warshadaha Iiraan ee hubka nukliyeerka. Haddaba Iiraan sidee ayay arrintan ku soo saartay? Dagaal weji ka weji ah oo hadda ka soconaya gudaha xaafadda Khan Yunis ee Marinka Gaza, ciidamada Israa'iil oo la sheegayo dhimasho iyo dhaawac in caawa uu gaaray. Haddaba kooxaha iska caabinta weerarkan oo kii ugu cuslaa cawada lagu tilmaamay sidee ayay ku fuliyeen? Mid ka mid ah diyaaradihii dagaal ee dowladda Israa'iil ee duqeynaysay magaalada Teheraan intii lagu guda jiray 12kii beri ee dagaalka Israa'iil iyo Iiraan uu socday, oo hadda uun la ogaaday iyada oo duqeyn ku guda jirta hawada Iiraan in shidaalkii uu ka go'ay. Haddaba diyaaraddaas oo F-15 ahayd halkee ayay ku dambeysay? Ma Iiraan ayaa qabatay mise waa la badbaadiyey? Xogahaas ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib barnaamijkayaga. Waxaan kaa codsanayaa si muuqaalkan meel dheer u gaaro adigoon like saarin in aadan ka tegin channelkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilaabno, waa habeennimo, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad ee sannadda 2025. Haddii aanu qodobadaasi oo faahfaahsan aanu bilowno, mid ka mid ah xildhibaanada dowladda Iiraan ka mid ah oo lagu magacaabo Nabavian, kana mid ah ragga ugu khibradda badan xag milatari, xag aqoon iyo xag dhanka siyaasadda ah, oo waraysi dheer siinayay TV-ga Iiraan ee IRIB, waxa uu ka hadlay sida ay dowladda Iiraan ugu guulaysatay in hay-adda atomikada adduunka ninka hogaamiya Rafael Grossi uu yahay jaajuus u shaqeeya Israa'iil. Iiraan waxa uu sheegay in ay mar qura ka war heshay in ninkaas iyo dhammaan shaqaalaha baarayaasha ah ee gudaha Iiraan ku sugan ee jooga xarumaha nukliyarka dowladda Iiraan inayba yihiin jaajuusiin dowladda Israa'iil markaa u shaqeeya. Haddaba sidee ayay Iiraan waxaan oo dhan ay ku ogaatay? Intiinii la socotay doodda nukliyerka Iiraan, waxa uu ahaa mid walaac badan ay ka qabeen Israa'iil, Maraykan iyo dowladaha Yurub. Waxaana intaa kadib daba socotay in la sugi kari waayo oo la aamini kari waayo hadallada dhanka Iiraan ka soo baxaya ee ku saabsan in aysan rabin inay samaysato bamka nukliyerka. Sidaas oo ay tahay, dhinac waxaa howsha ka karkarinaya Rafael Grossi oo ah madaxa hay-adda atomikada adduunka, oo sheegaya inay muddo gaaban oo isbuucyo ah ay ku soo saari karto Iiraan afar bam oo nukliyerka ah. Taas waxay keentay in Israa'iil oo cabsida ugu weyn haysata ay weerarto gudaha Iiraan, si marka dambe dagaalka ugu soo biiraan Maraykanka iyo dowladaha Yurub haddii laga awood roonaado. Laakiinse waxaas oo idil iskama dhicin. Waxaa jiray shabakado sirdoon oo ay Yurubiyaanka iyo Israa'iilba ku dhex rakibteen qalabyo lagu basaasayo xarumaha warshadaha ee dowladda markaasi Iiraan. Sida uu xildhibaanka Nabavian uu goordhoweed sheegay, waxaa jirtay, ayuu yidhi, in shaqaalaha kormeerayaasha ee ka socda hay-adda atomikada adduunka ay la shaqaynayeen sirdoonka Mossad ee Israa'iil. Waxaa lagu soo xirayay kabahooda meesha ka hooseysa jibsi ama jibis yar oo tilmaamaya ama sheegi kara oo muuqaal, yacni muuqaalka marka laga tago, yacni hadhow ay isticmaali doonaan markay gudaha la galaan warshadda oo kale oo ay baaritaanka sameynayaan, noqonaya, isku bedelaya camera, kadibna duubaya xogta meesha, cod iyo muuqaal labadaba. Waxa uu sheegay in markii dagaalka 12-ka beri ka hor uu bilaamin ka hor ay bilaabeen iyo kasii horba ay bilaabeen shaqaalaha kormeerayaasha in ay adeegsadaan inay kabahooda buudka ay soo geliyaan jibsigaas ay sirdoonka Mossad sameeyeen oo isagu qalab sirdoon ah. Kadibna waxay bilaabeen inay warshadaha Iiraan la soo galaan, taasoo markii hore u saamaxday in ay ku rakibaan qaybo ka mid ah warshadaha oo ay Israa'iil si toosa xogta ay halkaa ugala soconayso.
Waxaa kaloo cajiib ah rag ka mid ah baarayaasha kormeeraya xarumaha nukliyarka Iiraan ee ka socda hay-adda atomikada adduunka inay u xil saarnaayeen dabagalka saynisyahanada howsha sameynta uraniumka bacriminta ku howlan, inay dabagalaan sida inay guriga ku nool yihiin, xilliga shaqada ay soo galaan, xilliga ay ka baxaan, inta caruur ay dhaleen, meelaha ay ku nastaan, kulamadooda meelaha uu ka dhaco. Waxayba u shaqaynayeen qaab ka baxsan shaqadii markaa loo soo diray, sida uu sheegay Nabavian. Waraysiga waxaa kale uu ku sheegay in dhammaan xogihii saxda ahaa ee Iiraan ay gudbinaysay ee gacanta laga saarayey madaxa hay-adda atomikada adduunka Rafael Grossi, in si toosa xogtaasi ay u gaari jirtay Talaabiib oo uu isaga markaasi ka iibsan jiray. Intaas marka ay marayso, haddaba sidee ayay Iiraan ku ogaatay? Wuxuu yidhi dagaalkii 12-ka beri intuu socday, baaritaan dheer oo la sameeyey waxaa lagu soo ururiyey qalabyo jibsi ah oo yaryar oo warshadaha ku xidhan, taasoo runtii ka yaabisay raggii markaa goobta ka shaqaynayay. Baaritaan dheer oo la sameeyey habka ay ku soo galeen, waxaaba la ogaadayba qalabyadan inay soo geliyeen kormeerayaashii ka socday hay-adda atomikada adduunka. Isku soo wadadu, waxa uu sheegay in dib dambe hay-addaas aan loo aamini doonin, haddii ay dhacdana in hay-adda atomikada adduunka ay kormeerayaal usoo dirsato gudaha Iiraan oo la wada heshiiye xitaa, in aysan sidii hore Iiraan noqon doonin, iyada oo maanta shaqaalihii ugu dambeeyey ee hay-addaas ka socda uu Iiraan isaga baxay, taasoo ka dhigan wax shaqaala hay-adda atomikada adduunka in hadda Iiraan uusan ku sugnayn. Warbixintaas haddii aanu intaa ku dhaafno, dagaal qaraar ayaa goordhow wuxuu ka bilowday gudaha xaafadda Khan Yunis. Sida warbaahinta Israa'iil ay tabinayeen goor sii horreysay, waxay sheegeen dagaalyahano Xamaas ka mid ah in ay ka soo baxeen gudo tiro badan iyo dhismayaal burbursan oo Khan Yunis ku yaala, kadibna halkaas ay ku beegsadeen gawaari ciidamada Israa'iil ay saaran yihiin iyo sidoo kale ciidan kale oo ku jira burburinta qaar ka mida guryaha si ay u nadiifiyaan aaggaasi. Isku soo wada duub, warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in dhaawacyada iyo dhimashada ciidanka Israa'iil waqti xaadirkan la kala gurayo, maxaa yeelay ciidankii gaadmada ku soo weeraray ee iska caabinta Falastiiniyiinta waxa ay iyagu ahaayeen kuwa si fiican u qorsheeyey howlgalkooda. Marka koowaad, dhisme ay ka wadeen baaritaan ayaa ku dumay ciidanka, sida la sheegaya Israa'iil, taasoo keentay dhimashada iyo dhaawaca. Waxaa kaloo jirta in gawaaridii ay wateen lagu garaacay baasuukaha Alyaasiin, taasoo keentay gubashada gawaaridii gaashaamneed iyo ciidanka oo markii dambe bilaabay inay jilbaha isku dhigtaan iyaga iyo kooxaha iska caabinta, taasi oo la sheegayo in dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay. Dadka Gaza ku sugan ayaa sidoo kale shabakadda Qudus News waxay u sheegeen in ay socto daadgureyn oo diyaaradaha helikabtariska ah ee Israa'iil ciidankeeda ay markaa ka degayaan goobtii Khan Yunis ee dhibtu ay ka dhacday, waxaana loo daadgureynayaa shan cisbitaal oo militariga Israa'iil lagu daweeyo ciidan tiro badan, iyada oo weli ay rasaastu socoto. Waxaana laleeyahay waa habeen kale oo la yaabkiisa wato, maadaama ciidanka Israa'iil iyo ciidanka iska caabinta Falastiiniyiinta ay si toos ah markan weji ka weji ay isku hor fadhiyaan oo xabadda ay isku lisayaan daawade, taas oo la sheegay in ilaa hadda dagaalka markaasi uu socdo. Iyadoo dhinaca kale uu jiro weerarkan, ayaa dhanka xaafadda Beyd Xanuun waxaa ka dhacday duqeymo safmar ah oo ciidanka Israa'iil ay ka geysteen. Sidoo kale waxaa gudaha Israa'iil ka socda banaanbaxyo lagu codsanayo dagaalka Gaza in la joojiyo, iyada oo uu hadlay xisbiga Dimuqraadiga ninka hogaaminayay ee Yair Golan, kaasoo eedeyntii ugu cusleed u jeediyey Netanyahu. Wuxuu ku eedeeyey in uusan awood u lahayn inuu badbaadiyo ciidanka Israa'iil iyo dalka Israa'iil oo burburaya, wuxuuna sheegay inuu kursigiisa ka doorbidayo haddii lacalla uu ku dhaqaaqi lahaa badbaadintaasna aysan suurtagal ka ahayn dhanka Smotrich oo ah wasiirka xagjirka ah ee raba haddii amarkiisa la qaadan waayo dowladda dhan inuu burburiyo. Isku soo wada duuba, xaaladdu way cakiran tahay, waxaana warbaahinta Israa'iil oo idil ay tabinayaan in xaafadda Khan Yunis caawa dhibtii ugu xoogganayd ay markaasi ka taagan tahay. Qodobka u dambeeya haddii aanu soo qaadanno.
Janalka 12aad ee Israa'iil waxa uu tabinayaa sheeko aad runtii kaaga yaabinaysa oo ah in mid ka mid ah diyaaradihii dagaal ee Israa'iil ay hawada Iiraan iyada oo ku jirta shidaalkii uu ka go'ay. Diyaaraddan oo nuuceeda uu yahay F-15, uuna farsameeyo Maraykanka, laguna hubeeyey ciidanka cirka Israa'iil, ayaa waxaa la sheegayaa iyada oo rabta in ay duqaymo geysato intii uu socday dagaalkii 12-ka beri Israa'iil iyo Iiraan in markaasi ay shidaalkii weyday, iyadoo hore uu u sheegay madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian in ay jiraan diyaarado dagaal oo la gubay iyo beeloodadii saarnaa oo iyagu markaa la qabtay. Hadda marka waxaa soo baxaysa oo janalka 12aad uu qirayaa diyaarad F-15 ah oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin inay iyadu shidaal beeshay howlgal iyada oo rabta inay fuliso, ayna ku adkaatay inay ka soo badbaado. Dhinaca kale, Tom Omar ama ninka markaasi commanderka ciidanka cirka ee Israa'iil waxa uu leeyahay 72 saac oo weerarka uu socday waxaan ka cabsanaynay gebi in ciidanka cirka diyaaradihii dagaal ee ku galeen hawada Iiraan in iyaga lasoo wada rido, laakiinse aysan dhicin oo ay isbadbaadiyeen. Haddaba diyaaraddan oo ka mid ahayd kuwii la ridi rabay waxaa dhacday in ay ku degatay mid ka mida dalalka dariska, waxayna u badan tahay inuu yahay dalka Azerbaijan, sida xoguhu rasmiga ay sheegayaan. Azerbaijan in ay ku degatay oo ah dal u dhow markaasi Iiraan, weliba caasimadda Tehraan waddo laga ka isticmaalaya diyaaradaha Israa'iil uga dhowda xaggaas. Marka wuxuu yidhi xogta janalka sida uu sheegay 12aad, dalka ma sheegaya, laakiin waxay leeyihin dal daris ah oo Iiraan ku dhow ayaa diyaaradda isla markii caga dhigatay, iyada oo xitaa diyaaradda ay burburi lahayd. Marka waxaana uu leeyihiin in halkaa shidaal looga shubay, kadibna ay dib ugu soo noqotay gudaha Israa'iil. Marka waxa ay ku faanayaan in ay diyaaraddaas u badbaaday oo aysan halkaa markaasi uga looga qabanin. Marka laakiin taliyaha ciidanka cirka Israa'iil wuxuu qirayaa in diyaaradooda dhan lasoo ridi rabay oo ay dirqi ku wada badbaadeen markii ay galeen gudaha hawada Iiraan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, like saar saaxiib, si meel dheer ugu gaaro muuqaalka. Adigoon like saarina ka tegin channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.